Imise lacaga ayaa ku soo gasha marka ay calaacashu ku cuncunto? Ma 1 milyan oo shilin Soomaali ayaa ku soo gasha, mise 500 oo shilin Soomaali ayaa ku soo gala, mise intaasi waabay ka yartahoo waxaa ku soo gala 100,000 oo shilin Soomaali ah? Maxaad ka aaminsan tahay adiga arrinkan? Waa mowduuca toddobaadkan aan ku soo qaadanayno barnaamijkeenna Maxaa Ka Run Ah. Haddaba ugu horreyntii aan soo qaadanno maxaa iska galay cuncunka calaacasha iyo sidoo kale lacagta. Lacagtu waa wax la jecel yahay oo qof walba oo noolaa uu aada u jecel yahay. Calaacashuna waa sidoo kale halkii lagu qaban lahaa lacagtaas. Markaan arrinkaani u bandhignay dad waaye araga oo waaye jooga oo laga yaabo inay arrinkani wax ka og yihiin, ayaa waxay inoo sheegeen ama na siiyeen tusaale cajiib ah. Haddaba tusaaluhu muxuu yahay? Waxay yidhaahdeen faruhu waxbay dhiibaanoo qaadaan, calaacashuna waa ay qaadataa. Taasi waxay ka dhigan tahay calaacasha wax walba oo adiga kusoo gelaya ayaa kusoo dhaca. Haddii ahaan lahayd lacag, haddii aad wax kale ku qabanayso ama furay ama shay kaleeto oo muhiima, calaacasha ayaa kasoo bilaabataa. Kadibna sidaas ayaad u adeegsataa hadduu shay kale yahay, hadduu lacag yahayna sidaas ayaad u isticmaashaa. Dad kale ayaa waxay qabaan in arrinku intaasi ka duwan yahay oo arrintani ay la xiriirto wax badan oo kusoo geli lahaa, fariinna ay arrintaasi u tahay calaacashu markay ku cuncunto in ay wax kusoo geli rabaan. Tusaale ahaan aan soo qaadano birqabatada. Birqabatada marka ay bir kale usoo dhawaato waa ay gilgilataa, sidaas darteed ayay dhaqdhaqaaqdaa hadba dhinaca birtaasi ee ka jirto. Markaas ayaa waxaa la arkaa iyadoo hal mar booday ama shaygii kale ay qabanaysay uu soo booday, sidaasna ay isugu dhegeen. Sidaasoo kale dadka arrinkani aaminsan waxay qabaan in lagu arko calaacasha cuncun aan hore loogu arki jirin, xanta xanta ah oo ay nafta u bogayso, gacantana xoogaa yara jaraynayso, si la mid ah sida birqabatada. Markaasna waxay noo sheegeen xaaladdaas markay isu arkaan in ay lacagi soo gasho, haba yaraatee in markaasi wax cuun ay helaan. Intaasi waxay ku darayaan dadka arrinkani aaminsan in lacagta ay helayaan ay tahay lacag aananba qorshaha ugu jirin. Tusaale ahaan, maahan lacag ay shaqeeyeen oo ay sugayaan, maahan lacag kira ah oo dabcan qof ay ka sugayeen ama qorshaha ugu jirtay. Sidoo kaleetana maahan lacag qof uu usoo diri lahaa oo ay ka codsadeen, laakiin waa lacag soo booda ah oo aan qorshaha ugu jirin, iska timid mar qura. Haddaba bulshada kaleeta ee arrinkan kasoo horjeeda ayaa waxay qabaan in calaacasha oo ku cuncuntaa aysan ka dhignayn inay lacag kusoo gasho, oo haddii lacag dad ay sidaasi kusoo gelayso ay iyaga qudhoodaba lacag badan soo geli lahayd. Si aan arrinkani wax badan uga ogaano ayaan waxaan booqanay qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho si aan bulshada halkaasi joogta arrinkani ugu bandhigno.
New waxyaalahaas anba waa isku arkay new. Waa arkay.
Gacanta waa ku cununtaa.
Macnaha maalintii aniga waxaan ka shaqeeyaa horta faryaamo. Maalintii ani gacantay i cuncunto inaan shaqo helay.
Shaqa heshaa?
Aa, shaqo helay, lacag helay.
Aye, meeqa ugu yar markaas?
No, $100 mas 80 mas 50 waa soo qabanaa.
Mar kastoo marka gacanta ku cuncunto
lacag fiican helaa.
No, taas horta waa maqlay. Dadka oo dhahayaan mise hooyo camal mise aabba camal xaafadda isla joogtiin, maa lugta ay cunto mise gacanta ay cunto ka dhahayd. No, maxaa la dhihi jiray lugta markay gacanta ku cunto oo kale waxaa ku soo galaaye alxamdulilah dheh. Waa maqli jiray, laakiin ilaa hadda ma arkin, ilaa hadda waa maqlaale. Ee ma dareemayso butaa gacanta marka ku cunaysa caada u malaynaya, laakiin wixii gacankaa soo gale haddaa qof weydiinaya markaas ama hooyo ula tagi lahayd waa dareemi lahayd, laakiin mula tagan annaga waa soo soconaa le.
Soomaalidu way dhahdaa gacanta ku cunta isha ku bodbooda ama qof baa kuu soo socda walaalkaa way dhahdaa. Gacanta ku cuntana lacag baa kugu soo geli way dhahdaa. Taasi se laakiin hal baa niyan ku arkay dhaqanka Soomaalida taasi qaybna way ka jirtaa, qaybna kama jirto. Sababtoo ayaga tusaale ahaan waxaa laga yaabaa cag meel baa dhagdhagdhag oo dhan roob baa soo socdaa lagu mitaaliyaa. Taas iyadoo waan raacsanahay, waan taageersanahay.
Arrinkani bulshadeenna uguma adadka sida caadooyinka kale ay ugu adag yihiin. Tusaale ahaan, haddii aad qof weydiiso waxuu kuu jawaabayaa isaga oo dhoola caddeynaya. Waa sababta Lacagtu ay u tahay farxiso. Haddaba intaasi kumaynaan ekaanine, sida caadada inoo ahayd barnaamijkeenna Maxaa Ka Run Ah, waxaan ku casuunay laba qofood oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed si ay aragtidooda u xoojiyaan.
Dadkii hore waxyaalo badan bay aaminsanaan jireen ama dadka dhaqan u ahaan jiray. Ilaa ciyaalnimadeeda horta waxaan maqli jiray waxyaalo badan oo aada fara badan. Waxyaalaha waxaa ka mid ahaa isha boodboodeysa, shimbirta la dhaha gumaysta, calaacasha, waxyaalo badan baa jira. Marka anigu waxyaalahan aaminsanaa waxaa ka mid ah calaacasha ama baabacada, qof walba siduu yaqaano.
Waxaas ani ma aaminsanin. Wax aan aamini doono hataa my life inta hadda aan noolahay hataa ma aamini doonin. Ma faham? Awalna ma aaminsanin, haddana ma aamini doono. Waxba kama jiraan, waa khuraafaad iyo been iyo naxli, waxba aan ka jirin. Waa gacanaa cuncunaysa, lacagaa helaa. Gacan mar walba ina cuntaa, maa lacagta helna? Aaw gacanta fiiri, waa ku cuncuna, waa ku xitoone gacanta. Ma faham? Way ku xitoonaysaa, halkaasaa ku xitoone, intaa ku xitoone, laakiin lacagta aawa? If waxba kama jiraan.
Ciyaalnimadeydii markay cunto lacag baad helaysaa baa la odhan jiray. Kabacdii lacagtaa waan heli jiray. Maalin ama ha soo daahdo ama maalin labaad ha timaado, laakiin hadday cuncunto lacagtaas way jirtaa. Marka aaminaadda qofku aaminsan yahay ayaa jiri jirtay. Marka waxaa wanaagsan dadka hore waxyaalahay aaminsanaan jireen, waxyaalo badan oo caadi u dhici jiray ayaa jira. Waxyaalana imika ma dhacaan, laakiin anigu ilaa aalaankaa waxaan aaminsanahay baabacada ama calaacasha markay ku cuncunto inaad helaysid lacag. Lacagtu ama ha fara badnaato ama ha yaraato, horta lacag way kusoo gelaysaa. Markaa waa inay soo gashaa.
Waxaan arkay aniga hadda ka hor qof dhahaayo jirkaa igu go'ay, i dubaaxiyey, macnaha go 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 jirka dhaha maa saa iska joogto marmaraa, macnaha bawdadoo kale iyo baridoo kale iyo gigigig ee iska kaa dhehe. Ma dhihino, wuxuu iska dhahaa dhinacaas oo bawdada dhinacaas ay jirto oo gigig iga tiri, dhinaceedaa laga dhimanaa. Waxay iska aaminin, ayaga iska aaminsan yihiin. Waxaas waxa jira maaha, mana aaminsana ani. Ma fahamta? Gacanaa ku cuncunay, lacagaa hele, waxaa aaminsanahay maaha.
Horta waxyaalaha dadku sheegayaan lacag mushaar aan qaato ma ahan iyo lacag aan meel ku ogahay, labadaas midna kuma jirto. Waa lacag aanan ogeyn meel ay iga soo dhacayso ayaa ii soo dhacda oo ii timaada markay calaasha ama baabacadaasi cunto. Marka anigu waan aaminsanay ilaa alaankaa lacagtaasina way soo dhacdaa. Maanta gacanta midigta, weliba gacanta midigta weeyaan, bidixda ma aha. Taasaan ka iloobay. Gacanta ku cuncunaysaa maaha bidixda, waa midigta, calaasha ama baabacada. Haddii ay ku cuncunto anugu lacagta waan helaa. Lacag mushaarkayga ma ahan, lacag kaloon meel ku ogayn ma ahan, mid aanan ogeyn ayaa ii soo dhacda, waana ku farxaa.
Lacag waa iska kay soo geli kartaa, maxaa dhaha? Lacag ama midaan shaqaystay ama mid saaxiib u siiyey ama midaan malayneynin oo inta liisoo diro liiro racdi oo lacagtaasaa kuu taala qaado, ma gacan i cuncuntaan ku hele? Ma aaminsanahay taas, ma aaminsana taas. Wallahi niyow, gacantaa ay cuncuntay matalan maanta shaloo dhan ay cuncunaysa. Saakiya waxaa isoo wacday Dahabshiil, waxay dhahday: "War niyow, ninka abuuka Caamir ahay oo ina sheekh ah wuxuu kuu soo diray $5,000." Macnaha ma gacanta ii cuncuntaa ii keentay lacagta? Ima ayna keenin. Abookey awal uu rabay lacagta inuu isiiyo. Mafahmi? Abookey awal uu rabay lacagta inuu isiiyo ee gacantan shaloo dhan cuncunaysa lacag iima haynin ani. Waa inay cuncuni kartaa gacanta. Waan aaminayo ma waxaas, waan aaminsanayna ma faham? Marka niyahow, waa waxyaabaha qayaaliga ee Soomaalideena isaga badan tahay waaye.
Aniga reason waxaan uga dhigayaa wa wax aniga aan arkay ayaan u sheegayaa, uma sheegaya wax mana awaala. Aniga waxaan arkay oo gacanteedaas ii sheegto ama calaasha baabacadeedaasi ay cuncunto, lacagtaasi way soo dhacdaa, waana helaa, waana reason aan ogay. Anugu waxyaalahan ku aaminay waxaa jirta Maalin maalmaha ka mid a anigoo wallaahi aan shilin haysan oo waxna meel ku ogeyn, walaa mushaarkayga walaa shaqadayda, oo lacagtaa aan lacag aan u baahnaa, ay calaacasheeda ama baabacadaasi cuncuntay. Waxaanay soo dhacday $100 oo aanan ogeyn meel ayaga soo dhacday. Mar dambe ma messageka eegay, wallahi $100 baa ku jira, malaa lacag aanad ma lihid, malaa lacagtan. Waan eegay lacagta waa dibadda, waa inaan maabtinahayba oo aan niyadda ku hayn wallahi inuu isoo diray kale ayaa igu soo dhacda. Waan yaabay markaasaan wallaahi bilaahi alxamdulillah ilah waa kugu mahadda. Maalin ka hor ayaa calcaashuna ama baabacadu i cuncunaysay.
Aniga taas waxaan aamini karaa gacanta ma ku cuncuntay maanta ku cuncuntay maho gacantaa ay cuncunayso lacagaa hadda helaa itaabsii macnaha lacagtii inaa heshay waatana lacagtii aan kuu sheegay gacantii ay cuncuntay waatii dheh berrey ku cuncuntay haddaan lacagaa helaa kaale waatana lacagtii dheh, ma fahan? Laakiin ani ahaan ma aaminayo. Maya, waxaa aaminsanaya gacanta haddaa i cuncunto waa meel jirkayga kamid ahoo xitootay un bis inaan saan idhaahdo bis khalaas ana ka socdo, laakiin lacagaan helaa wax saxa maaha.
Dadku waxyaalo badan bay isweydiiyaan ah, haddii calcaashu ama baabacadu ku cuncunto, haddii aad xoogday lacagtu way kaa noqonaysaa, kaama noqonayso. Kolley waa shay gacantii baabacadu way ku cuncunaysaa ama calcaashu, ilowba ilow waa inaad xoqdaa, way xoqaysaa mar kastaba, waayo cuncunkaa markaad yar xoqdeed way kaa yara baaysaa. Saa la ajrigeed lacagna kaa noqon mayso, lacagta waad helaysaa mar kastaba hadday baabacadaasi ku cunto.
Maya, haddiiba intay gacan cuncunto lacag uu helaayo uu og yahay qofkaas gacanta markay cuncunto intuu ii yimaado ha yirahda gacanta hadday cuncunayso lacagaa hadda ii soo socoto ii imaanay mana ogi meel iiga imaanayso, ma fahan? Laakiin waxaas wax jira ma aha. Ani ma waxaan aamini karaa hataa ma aha gacanaa cuncunaysa lacagaan helaa abadan. Ani lacag haddaan helayo gacan hadday cunto lacag helana waxaa aaminsanaya inuu maxay aheeday Cabdiyow macnaha lacag isiin inuu isiiyo asaga go'aansaday lacagtuna uu isiiyo. Laakiin gacanaa ay cuncunto Cabdiyow macnaha Cabdiyow gacan aniga cunto Cabdiyow lacag isiina miya? Waa sax maaha, waa sax maaha. Cabdiyow awlow lacagta isiin rabe ani, ma fahan? Ilaahna iga soo qaad waana isii maxaa, laakiin gacantaydaan cuncunto wax shaqa way ku yeelanaysa mala, ma garatay? Marka waa kaas saasaan aaminsanaan.
Shiidka dad badani haysta aawadood waxay arrintani sabab u noqotay in la aamino oo qofku uu rajo ka qabo in maalin uun furka fakhriga uu tuuro ama uu ku shidbaxo. Laakiin dhanka kale ee bulshadu waxay qabaan baahi midaan la mid ah, oo iyagu qudhooda waxay aaminsan yihiin in maalin uun ay soo doonan lahayd lacag lama filaan ah. Inay calaacasho ku cuncunto waa laba shay: inay wax kusoo galaan ama lacag ama wax aadan filayn inaad markaasi ku hesho, ama inaadba ku sari weydo oo cuncunka calaacasha macaankeeda aada dhadhansato oo sidaas isaga xoqato. Goorma ayaa kugu dambeysay inay calaacasho ku cuncunto? Barnaamijkeenii Maxaa Karoon Ah, daawadayaal, waa naga intaa. Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.